Reer Dalal iyo waxaa diriray dirna suraa dirirayna waa beentii. Reer Dalalo, Mareexaano waa beentii. Yaa maqan? Jufadee maqan? Nabara reer Cismaan baale daraalaan ku noolaan jirin. Anugu geelay dhacaan maba arki jirin. Ninkee maqan weeye? Waa yaa maqan? Ninkeen hibil dhahnoon dhiman waa dir. Waxaan hadda ka hor maqlay mid gebyahayoo leh afar baan ka dila, haddana oomanaan ahay, afkaan qoysta mooye mehelin aanadaan rabay. Macnaha islaam kalaan dhiiggiisa usii caaboonahay buu ka wadaa. Mid kalaa gebiyey: Hawiye nin kastoo nin gayfooniya geesi laga laayay iska gowracmayo guurkafaan male. Ogaadeen bay u galeen, laguma jawr fala maskiin jooga meelaha. Nimankii fiicnaama dilin buu ka wada caro inta laayay raggii ragga u qaalisanaa. Mucaamaladaas nimanay daa'iman wa abadan u ahayd weeye nimankaan. Annagu waxaan rabnaa, waan naqaanaa, annagoon qofna ku duulin oon caytamin oo yaa iriga dhihin baan iska dhicinta naqaanaa. Ilaahay baana baray. Meeshii baan idiin fadhinaa, ha qaylyinina, qolaha u qabaadinina. Annagii baa joognaa, idinla dirirnay. Dadka kale nabadgeliya. Daaroodka la sheega aad leedihin, Daaroodow, ogaadeen ceelxaar baad ugu duusheenoo waxba idinkama qabin. Asbuucan caleen baad ku layseen. Ma jeerteen xaqiiqday og yihiin. Miir Khaliif iyo Balleharaale iyo isgoys baad ku weerarteen. Ibliis baa nala dirirahaya iyo hawiyaana soo riixahayaad lahaydeen. Shalay mid baa wuxuu yidhi reer Dalal iyo waxaa diriray Surre. Weligay intaan adduunka saarnaa 100 nin oo isku timid oo beenlow ah, qabiil beenlow ah, weligay ma arag, laakiin waxaan arkay qof beenlow oo waa arkay. Abshir maxaa aadan in la yidhaah baa shala hadlay. Wuxuu yidhi reerkayga waa uga dartaa daayo nabadeedoo darallaan ku noolaan jiray hadduu la weeraro. Bal reer Cismaan taariikh nololeedka markii lasii dabagala, Mareexaan inta laayoo cararay bay Ogaadeen u tageen. Reer Cismaan wuxuu deganaa neef ku ceshe. Mareexaan baa inta u tago ku diray Ogaadeen bay soo barakiciyeen. Ma malaynayn inta neefka ceshe ka soo cabaxeen oo gurigoodii soo gubeen laandheer in lagu bineeyo reer Cismaan, ma aanan malaynayn. Waa nasiib darro, qof kastana nasiib darradu mar bay heshaa. Boor bay dhiseen, garasgaabkii mareeray ka dhiseen, sidii ratibu suntuuran oo gurigii lagu soocay international meel ah oo markay halkan bahashu ka duushana meel muslim jooga ku dhegaysa, markay soo duushana islaam u imaanaysa kama dhigin. Sidii waa lagu qoqob cariiriye, qoqob cariiri baa la yidhaah. Garasgaabkii bay ka dhigeen, wax ka soo dagaal la waaye. Mid kale halkan markii Farmaajo joogay nus milyan bay geliyeen. Cidahan dirtaa iyo islaamkan suraha aan ku dhignay u degeen. Diyaaraddii ka degi lahayd, bulshadii fuuli lahayd bay xabad ku bilaabeen. Meelaa iyagu iska xireen oo albaabadii xireen oo waddooyinkii xireen bay waxay leeyihiin yaa Daaroodahey. Mareexaan baan la hadlahayaa. Mareexaan waxaan kula hadlayaa, haddii ayagu maanta hawadu dhibtay, annaga waddada dhulkaa iyo midda cirkaaba waa naga go'nayd 6 bilood. Adinkaa gooyey. Markii aad goyseen ood ku soo qaadeen duulaan degaankanagii ood laandheer qabsateen oo jabsiila qabsateen ood weli colkii waddaan baad waa wareey waa waray tidhaahdeen. Waa waraydaasu annagana meel bay digniin nooga tahay. Adinkana islaamka aad waa waray ku tidhaahdeen baa idinku baranaya. Anna waxbaan ka aqaanaa. Burwaa baa wuxuu yidhi meel hallay dhigay inta jiraday xagga markii loo dhigu yidhi hal baan ku cunay, iga celiya, halkaan ii dhiga, sac dhalaan ku cunay, xagga i dhiga, war meelaan aadama aqaana iska kay dhiguu yidhi. Daaroodka la sheega aad leedihin, Daaroodow, ogaadeen ceelxaar baad ugu duusheenoo waxba idinkama qabin. Asbuucan caleen baad ku layseen. Ma jeerteen xaqiiqday og yihiin. Miir Khaliif iyo Balleharaale iyo isgoys baad ku weerarteen. Ibliis baa nala dirirahaya iyo hawiyaana soo riixahayaad lahaydeen. Dadkii idin yaqaanay oo ehlu tawxiidka ahaa weeye maanta waxa aad u warramaysaan. Annagu waa idin naqaanaa. Waxaan idinku naqaanaa inaan dirirnay, aanaan dadna u yeeran, wiyaanaan u yeeran, waxaanaan u yeeran Daarood. Annagaa dirirna, dir baanaan u yeeran. Annaga iyo Absamiya Midig baa Mareexaan u dhashay, waa joogaa. Shalay mid baa wuxuu yidhi reer Dalal iyo waxaa diriray Surre. Weligay intaan adduunka saarnaa 100 nin oo isku timid oo beenlow ah, qabiil beenlow ah, weligay ma arag, laakiin waxaan arkay qof beenlow oo waa ark. Qof beenlow ah bini aadamka waa ku ark, laakiin qabiil beenlow ah ma aanan arag.
Middaas markaan ka hadlo oon si fiican u sii balballaariyo, Abshir maxaa aadan in la yidhaah baa shala hadlay. Wuxuu yidhi reerkayga waa uga dartaa daayo nabadeedoo darallaan ku noolaan jiray hadduu la weeraro. Bal reer Cismaan taariikh nololeedka markii lasii dabagala, Mareexaan inta laayoo cararay bay Ogaadeen u tageen. Reer Cismaan wuxuu deganaa Neef ku Ceshe. Mareexaan baa inta u tago ku biray Ogaadeen bay soo barakiciyeen. Ma malaynayn inta Neefka Ceshe ka soo cabaxeen oo gurigoodii soo gubeen Laandheer in lagu bineeyo reer Cismaan, ma aanan malaynayn. Waa nasiib darro, qof kastana nasiib darradu mar bay heshaa. In lagu annaga awowgano iyo awowgiis iyo aabbihiis ixsaan iyo ummadda nabadgeliyuu nagala dardaarmay. Awowgay baa wax dhici jiray, adeerkay baa geel soo qaaday, Ibliis baa wax keenay. Bal waxaas in qabiil ku faantamo oo islaamka u sheego bulshada dhex dhigo ayaan daray ku tahay. Annagu waa ka xishoonnaa waxaas. Islaamka iyo Daaroodka ay yidhaahdeen nabad baan annagu ku baaqaynaa. Mareexaan waxaan leenahay nabad bay idinkugu badisaaye fiiriya. Ayraboor bay dhiseen, garasgaabkii Mareeray ka dhiseen, sidii rati busuntuuran oo gurigii lagu soocay international meel ah oo markay halkan bahashu ka duushana meel muslim jooga ku degaysa, markay soo duushana islaam u imaanaysa kama dhigin. Sidii waa lagu qoqob cariiriye, qoqob cariiri baa la yidhaah. Garasgaabkii bay ka dhigeen, wax ka soo dagaal la waaye. Mid kale halkan markii Farmaajo joogay nus milyan bay geliyeen. Cidahan dirtaa iyo islaamkan suraha aan ku dhignay u degeen. Diyaaraddii ka degi lahayd, bulshadii fuuli lahayd bay xabad ku bilaabeen. Meelaa iyagu iska xireen oo albaabadii xireen oo waddooyinkii xireen bay waxay leeyihiin yaa Daaroodahey, yaa Daaroodahey. Daaroodka waa la hadlaynaa. Doombiraa dhashay waa tii ay lahaayeen nimankaa dirta odayaasha iga horreeya. Anigu in wax jiraan baa soo malaynaya. Waxaan leeyahay Daaroodow, haddaan nimankaas ka gardarannahay u soo hiiliya, hadday naga gardaran yihiinna u hiiliyo qabtaan leenaha. Daaroodka intaasaan leenahay. Laylkasaa yimid, wiil soo qaldamaa ku soo dhex dhacay, tababaraa yimid, waxba ma lihin. Anigu waxaan arki jiray qofkii usoo hiiliya ayagoo gaariga kala haraan arki jiray oo aysan ixsaan ka helin. Middaas sidaasaan uga gudbahayaa. Reer Dalal iyo waxaa diriray dirna suraa dirirayna waa beentii. Reer Dalalo, Mareexaano waa beentii. Yaa maqan? Jufadee maqan? Nabara reer Cismaan baale darallaan ku noolaan jirin. Anigu geelay dhacaan maba arki jirin. Ninkee maqan weeye? Waa yaa maqan? Ninkeen hibil dhahnoon dhiman? Waa diriri jirnay awal, haddana waa diriraynaa. Nabadgeliya dadka islaamkaa oo irida oo suraa oo bahalkan la yidhaahdo irir Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maantay nimankaasaa idiin baaqay. Hadday keenaan Daarood, irir ha yimaado, ganacsi ha ahaado, dowladda ha ahaado, ku dalka jooga ha ahaado, ku maqlahaya ha ahaado. Hadday Daaroodkay sheegaan dirireen ay keenaan, noo imaado oo noo hiiliya. Maanta hin baan kaga baahannahay. Hadday Mareexaan tahay waa isaga filannahay. Dagaal baa Ilaahay nagu makaniyey. Intii aan deganayn weerarna ma nihin annagu bataatanba. Degaankanagii baan ku sugannahay. Qoladiina soo weerartana waa isaga filannahay. Haddase waa malaynaya in lagu bedelo weerar. Middaas saasaan uga baxahayaa. Midda waxaan rabaa inaan ka hadlo baalkan la yidhaahdo dowladda Galmudug. Sidii odayaashu aad uga soo sheekeeyeen, xilli doorashay ku dhowdahay. Markay ku dhowdahayna waxaa la rabaa inay dalka ammaan ka dhigto. Meeshaas Laandheer oo lagu diriray baa dowladdu timid, Qoorqoor baa yimid. Qoladiinaana ka kac, kuwaana ka, iyadoo xabaddu dhacayso waa ciidankii nabad sugidda. Kuwaana waa kaxaynaynaa, kuwaana waa kaxaynaynaa. Guryaha lagu dhisay. Ciidan baa federaalka laga soo diray, waa yimid. Ma keeni kadhiin baa la yidhi. Waxaan garan weynay madaxweynaha iyo mataqaanaaye, anigu madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkaas ma sheegayo, waa nimankii guryaha dhistay. Hadda shalay mid baa hadlay, Cali Ciid la yidhaha, wuxuu yidhi duulimaadku waa u furan yahay buu yidhi diyaaradaha. Daraad galabaa xabadu ka dhacaysa oo shalay ka dhacayse, ma qoladii la dirirtay buu dhulkii ka xaaqay? Ma nabad buu ka xiray? See duulimaadkii u furan yahay? Yaa ma dowladeesa furi karta? Shacab baa dirira, iyagiina ma dhexgeline, qorigiina sidii buu lidkii diyaaradaha u saaran yahay. Yaa furaya? Halkaas meel bay u baahatay. Dowladdu ciidan bay keentay, guryay dhistay. Waxaa dhisay, waxaan ka wadaa dowladdii dadkii ka socday oo saraakiishaada Mareexaan. Waxaa la isugu tegey Baalkan la yidhaha Dhuusamareeb buu Qoorqoor dadkii ugu yeeray. Adinka mag baan idin siinayaa, adinkana waa idin siinayaa, walaalaad tihiin, heshiiya, ha isdilinina, magtiina kala qaata, anaa bixinahaya. Dhaqankaas iyo culimaa'udiinkaas iyo islaamkaasuna meeshaas ha galo. Waa diideen inay ka guuraan, waa ay diideen inay ka guuraan. Dowladdii wax ay nagula hadasho maanta u furan oo maadaa ma ay jiraan. Hadday diideen in ay ka guuraan, haddii matoor yimid bay keeneen, war ka daaya matoorka. Waxaan maqlay madaxweyne Qoorqoor inuu yidhi war matoorka naga daaye, soo raaca buu yidhi baa layi Cabdiwaayeel, soo raac. War soo raaci maanta dagaal baa ka dhacay, dagaal baa maanta ka dhacay. Matoorkii in la dhisay iska daa, in diyaaradu aysan degin baan kalif. Waana imaan doonaan waxyaalo badan oo aysan iyagu ka fekerin baa iman doona. Dowladda federaalka iyo midda Galmudug waa aragteen. Haddaad macnaha madaxweynuhu ka raadinaya ixsaan, qof ixsaan u gala oo liibaan ku gaara hadda ka hor lama arag. Waa aragta waxa baraha bulshaha yaal. Waxaan ku leenahay in lagu dooran doono iyo inaan lagu dooran doonin ma naqaane, si islaaxoo dhexdhexaada oodan qolana ku jawrin ku gal baan leenahay madaxweynaha iyo Galmudug. Sidaasaan leenahay. Federaalka waxaan leenahay waa aragteen diyaarado adinku aadnaanba shaqo ku lahayn oo meesha ay u duulahayaan aadnaan ka warqabin baa laleeyahay adinkaa joojiyey. Laakiin waxaa taqaanaan teer iyo maxaa Siyaad Barre mucaamaladooda xaggaad ku taqaanaan oo meelay qabteen iyo meelay soo istaagaan lur baa u dambayn jiray. Waxaan hadda ka hor maqlay mid gabyahayoo leh afar baan ka dila haddana oomanaan ahay, afkaan qoysta mooye mehelin anadaan rabay. Macnaha islaam kalaan dhiiggiisa usii caaboonahay buu ka wadaa. Mid kalaa gebiyey Hawiye, nin kastoo nin gayfooniya geesi laga laayay iska gowracmayo guulkafaan male. Ogaadeen bay u galeen, laguma jawr fala maskiin jooga meelaha, nimankii fiicnaama dilin buu ka wada caro inta laayay raggii ragga u qaalisanaa. Mucaamaladaas nimanay daa'iman wa abadan u ahayd weeye nimankaan. Annagu waxaan rabnaa, waan naqaanaa annagoon qofna ku duulin oon caytamin oo yaa iriga dhihin baan iska dhicinta naqaanaa. Ilaahay baana baray, meeshii baan idiin fadhinaa, ha qaylyinina, qolaha u qabaadinina, annagii baa joogna idinla dirirnay, dadka kale nabadgeliya. Intaasaan dowladda iyo uga baxayaa Mareexaan. Nimankaas Irir baan rabaa inaan la hadlo. Sideedaba Irirow waa maqlaysaan maanta, niman baa idin dalbaday, niman baa idin dalbaday, nimankaa idin dalbaday. Maanta u diyaar garooba, maanta noo hiiliya. Adduun magac baa ka hara, noo hiiliya maanta. Ganacsatada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo culimaa'udiinka waxaad noogu hiilisaan haddaan gar darannahay naqabta, haddii nala ka gardaran yahana imaada. Intaasaan ayaga leenahay. Qolo waxaa jirta siyaasiyiina oo laleeyahay hadba meelay waraaqa ka qoraysaa oo beerlaxawsi ka doonaysa. Beerlaxawsi wax ka doonoo liibaanta ku gaaraa ma jiraan, horena uma dhicin, haddana ma dhacahayaan. Xildhibaanyada intay leeyihiin oo kalaan leenahay, haddaad kuwooda heshin kuwanaguna diidaan waxba idiin kordhi mahayaan. Anaaba huba qof soo gargaadiyo ku liibaanaa inuusan jirine. Maanta noo hiliya oo kuwa dulmiga kula dhex jira, ama dhaqan ha ahaado ama ha ahaado mataqaanaa siyaasiyiine, ka daaya nimankaa Irir oon hiilka ka rabno. Maalintii Daarood yimaada inay noo yimaadaan aan ka rabno, dulmiga naga daaya ilmaadeerayaal haddaadnaan.